Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilahi cala kuli xaal. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Waxaynu ku jiray axkaam aljanaa-is, siiba waxaynu ku jirnay labadii xaaladood ee ilmaha dhiciska ayuu lahaa. Rawa Tirmidiyu wagayruh, Imaamu Tirmidi iyo keyrkiiba waxay warinayaan, xadiidkuna waa saxiixa, can Jaabir radia allahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu ihi: atiflu, ilmihii yaraayee dhintay, laa yusallaa, lagu tukan maayo, laa yusallaa caleyhi, lagu tukan maayo, walaa yarisu, waxna dhaxli maayo, walaa yuurasu, lana dhaxli maayo, xataa yastahilla, ilaa uu codeeyo oo sawdeeyo oo noloshiisa la ogaado. Marka uu nolol ku soo dhaco ayuu markaa ciddii uu dhaxalkiisa lahaana dhaxlayaa, ciddii dhaxalkiisa lahaydna ay dhaxlaysaa. Oo maxaa lagaba dhaxli haddaad tidhaahdo waa kanoo dee imika dhimaye? Haddii macnaha markuu soo dhacay dee uu dhinto, masalan aabbihii oo kale ama hooyadii baa ka hor dhimatay, isagiina in yar kadib ayuu dhintay, dee hooyadiisaa wuu dhaxlayaa. Isla markaa haddana isaga dee waa lasii dhaxlaya, ciddii dhaxalkiisa lahayd baa sii dhaxlaysaa. Marka laa yusalla calayhi walaa yarisu walaa yuurasu, dhaxli lala dhaxli mayo xataa yastahilla, ilaa uu markaa codeeyu nolol ku soo dhasho. Warawa Ibnu Maaja, wuxuu warinayaa Ibnu Maaja, waana xadiis saxiixa, can Jaabir radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: ida stahalla siqdu, dhicisku marka uu qayliyo codeeyo, sulliya calayhi, waa lagu tukan, wa waritha, waanu dhaxlayaa. Istahalla min alistihlaali wahuwa siyaaxu, waa qaylo, aw ilcutaas, ama hindhiso, aw xaraka, ama xarakaiyo dhaqdhaqaaq, yuclamu bihi xayaatuhu, lagu ogaa noloshiisa weeye. Kaasi waa dhiciskii oo labadaa xaalu leeyahy, daliilkiisana waa kaa. Wa ama shahiidu, ka shahiidkaa isaga, falaa yugasalu, la maydhi maayo, walaa yusallaa calayhi, lagu tukan maayo. Wa yusanu, waxaana la sunneeya, takfiinuhu, in lagu kanfo, fii hiyaabihi alatii qutila biha, maryihiisa lagu dilay ayaa lagu kanfayaa oo lagu aasayaa. Waa lima rawaahu lbukhaariyu, wuxuu warinaya can Jaabir radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam amara, wuxuu faray, fii qatlaa Uxud, Uxud kuwii lagu laayey, bidafnihim, in lagu aaso, fii dimaa'ihim, dhiigyaalkoodii. Walam yugasaluu, lama marin, walam yusalla calayhim, lagumana tukanin, lamana marin, lagumana tukanin. Haddaba fain jurixa fi lmacraka, qofkan haddii macrakadiiyo dagaalkii lagu dhaawaco, wa baqiya fiihi xayaatun mustaqira, ay ku baaqi ahaatay, ku hadho nolol sugani, bacda intihaa'i lqitaali, intii dagaalku dhammaaday dabadii baa nolol sugani ay ku hadhay. Nolosha suganna waxaa la yidhaahdaa ta uu qofku nudqi iyo xarako iyo arag ikhtiyaariya uu leeyahay, ee uu ikhtiyaarkiisa u hadli marka lala hadlo, ee uu ikhtiyaarkiisa u dhaqdhaqaaqi, ee ikhtiyaarkiisa wuxuu eegi, markaasa la dhahay xayaata mustaqira ku sugan. Haddiise hadalkiisuna dee waliil inuu yahay, araggiisuna baaxaadagun iyo kolba gees eegayo, xarakadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisuna aanay markaa kantarool lahayn, xarakata madbuux baa la yidhaha, wax la gowracay xarakadii oo kale, kaa hadday ku hadhan tahay oo nolosha ku jirtaa, intaasi qof dhintay buu ka dhigay. Markaa fain jurixa fi lmacraka, haddii lagu dhaawaco, wa baqiya fiihi xayaatun mustaqira, nolol sugan ay ku hadho, bacda intihaa'i lqitaali, dagaalku intuu dhammaaday dabadii, uma maata, intaa kadib uu dhinto, lam yuctabar shahiidan, shahiid looma ictibaarinayo min xaysu almucaamala adunyawiya, xagga mucaamaladan adduunyo shahiid looma ictibaarinayo. Oo shahiidka ayaa saddex loo qaybiyaayoo mid shahiidun fi dunya waalaakhira weeye, oo waxa weeye waa kan dagaalka gaalada ku dhintay isagoo muqbila oo qaabilsan oo aan dabada jeedin oon sii cararaynin, ee markaa dee Ilaahay kelmadiisuna ha kor noqoto u dagaalamayay. Kaa shahiidun fi dunyaa weeye oo la maydhi maayo oo lagu tukan maayo, axkaamtii adduunyada waa ka shahiid.
Aakhirana waa ka shahiido, abaalmarintii shuhadadu yeelanaya. Midna waa shahiidun fil aakhira oo qofkan gubtay iyo kan markaa meeshu ku duntay iyo qofkan markaa daacuunka iyo ay dileen iyo ruuxan dumar ee umularoortay iyo dadka noocaasna shuhadaun fi laakhira baa la yidhaahdaayo, abaalkii shuhadun bay aakhira helayaan, lakiin adduunyada waynu marinaa, waa ku tukanaynaa. Qaarna waa shuhadaun fi dunya baa la yidhaahdaayo, waa dee kaa jihaadka ku jirae dee ama qaniimo u dagaalamaya ama ha lagu arka u dagaalamaya ama niyadiisa wax kale ay ku jireen. Inagu war uma hayno oo xagga adduunyada waa ka shahiido, maydhi mayno, kuna tukan mayno, lakiin aakhirada waxba kuma laha. Haddaba xaggan marka laga eego lam yuctabar shahiidan, loo ictibaarin maayo min xaysu almucaamala adunyawiya, mucaamalada dunyawiga marka laga eego shahiid loo ictibaarin maayo. Wagusila waa la maydhi, wasulliya caleyhi waa lagu tukan kalcaadati si caadad ahayd oo kale. Walow kaana mowtu bisraa'i min aljurxi, walow haba ahaata dhimashadiisanuu dhintay mid ku timi siraaya iyo sadhayn iyo saamayn jaraaxadii kaga timime. Waalxikmatu, ujeedada min ana shahiida laa yugasalu walaa yusallaa, lana maydhi maayo laguna tukan maayo, xikmadda laga leeyahy waxa weeye ibqaau athari shahaadati calayhim, raadkii shahaadadaasi ay lahayd iyo diinta Ilaahay ay u dhinteen ay u dirireen in lagu baaqi yeelo, wa tacdiimu lahum, iyo weyneyn la weyneynayo oo la tusinayo biistiqnaa'ihim inay ka kaafdameen can ducaai innaasi lahum, ducadan dadku ay u ducaynayeen ee salaada la isdul taagayo ayagu waa ka kaafdoomeen, Ilahay buu dembi dhaafay. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirta aan ku dhaartee, maa min kalmin, ma jira dhaawac, yuklamu fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa koryeelkeeda lagu dhaawici, ilaa jaa'a, waa imanayaa, kayati yowma kulim, isagoo qaabkiisii a maalintii la dhaawacay, isagoo sidii nabarkii u cusub oo dhiig uga burqanayo afkii u furayay buu imanaya. Allownu lownu dam, oo dhiigu uu yahay dhiig oo lownu midabku yahay lownu dam, midab dhiig oo kale uu leeyahay. Wariixu riixu misk, laakiin urtiisu cadarka ugu udgoonee miskiga lele urtiisa yahay. Rawahu lbukhaariy wa Muslim baa wariyey, walafdu lah. Kulima waxaa loo jeedaa jurixa, la dhaawacay, kayatihi ka xaalatihi, qaabkiisii oo kale ayaa laga wadaa. Ziyaaratu lqubuur waa booqashadii qubuurta la booqanayey. Ziyaaratu lqubuur, qubuurta in la booqdo, allatii qubuurtaasoo dufina fiiha almuslimuuna, muslimiinta lagu aasay, manduubatun lirijaali biijmac, raggii waa loo sunneeyey, culimada muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihiin. Waa lixadiidi sala allahu alay wasalam, liqowlihi sala allahu alayh wasalam fi xadiidi saxiix, waxaana u daliila qowlkii nebigu uu ku yidhi xadiidkii saxiixa ahaa: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, waxaan ahaa mid idinka nahiyo oo idiin diiday qubuurta booqashadooda. Wakhtigii hore ee nebiga sala allahu alay slam la soo saaray, dadkuna ay jaahiliyaddii iskaga dhowaayeen, ayuu ka nahiyey qubuurta booqashadeedii si wixii ay hore ugu samayn jireen aanay ugu samaynin. Markii dabeetana ay diintii fahmeen, wuxuu yidhi: hore waan idinku diiday markii hore, fasuuruuha, hadda booqda ayuu. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Wa cinda Tirmidi, Tirmidi agtiisa waxa ahaaday: fa inaha tudakiru alaakhira, aakhire ayay xasuusin. Dhowr xadiid ayaa tilmaamaya oo nabiga ka sugnaaday xikmadda iyo ujeeddada booqashada. Oo xadiidka Imaamu Xaakim iyo ay Bayhaqi iyo Axmed warinayaan, wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam yihi: innii nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, waxaan anigu idiin diiday qubuurta inaad booqataan xilligii hore, hadda booqda. Maxaa loo booqanayaa? Fa ina fiiha cibra, wax ku qaadasho ayaa ku sugan. Markaad qubuurtii aada booqato, aragto dadkaad garanaysay, mid yar iyo mid weyn, mid adduunyo haysay, mid aan waxba haysanin, yacni qaybihii ay bulshadu lahaayeen oo dhan halkii ay ku aslaayeen markaad tagto, cibro iyo waxqaadashaa kugu sugan. Walaa taquluu maa yuskhidu rabb, hana odhanina markaa xabaalaha tagtaan Rabbi wax cadho gelinaya ha odhanina. Xadiid kaloo Xaakim iyo ay warinayaan Imaamu Axmed, isagana waxa uu tilmaamayey inuu nabigu yihi: hore qubuurta waan idinku diiday booqashadeeda, laakiin booqda. Maxaa u booqanaysaan?
Fa inahaa turaqiqu lqalba, qalbiga ayay jilcin, wa tudmicu lcayna, ishana way ka oohin, qalbigana turiqu lqalba way jilcin, wa tudmicu lcayn, ishana way ka oohin, wa tudakiru alaakhira, aakhirana way xasuusin. Walaa taqul hujra, hadal xunna ha odhanina, wax hadaloo xunna ha odhanina. Marka waxaa loo tegaya, loo booqanayaa waxa weeye inaad ku cibro qaadato oo adduunyada ay kaa zaahidiso, aakhirana ay ku xasuusiso. Waqad mara macaka, waxaa ku soo maray xadiidu ziyaaratihi sala allahu calay wasalam qabra ummihi, xadiidkii imaam Muslim ee tilmaamayay inuu nebigu sala allahu alay slam booqday qabrigii hooyadii. Walaa yundabu laha waqtun muxadad, waqti xadidanna looma sunneeyo. Inaad maalin un tiraa maalintaasaan booqanaya, yacni maaha oo wakti gaara unaad u samaysee, yani xilli alle xilligaad haleesho ayaad booqanaysaa. Ama nisaau, dumarkii miyaa, fa yukrahu lahunna, iyaga waa loo karaya ziyaaratuha, qubuurta booqashadeeda, liannaha madila, waxay loo maleeyo iyo loo fulayn u tahay litabaruji. Markaa had iyo gooraale dumarku markanay baxayaan waa kuwa isqurxiyee inay ziinadoodii quruxdoodii muujiyaan, wanawaaxi iyo qaylo, wa rafci laswaati iyo codkay kor u qaadaanay markay meeshii tagaan inay ka baroortaan. Rawaa Abu Daawuud wuxuu warinaya wakayruhu can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: lacana allahu, ilaahay wuu lacnay, zaa'iraati alqubuuri, qubuurta kuwa booqda. Qubuurta inay booqdaan waa loo karahaysay, laakiin waa u bannaan tahay. Xadiid baa tilmaamaysa, xadiidkii saxiixa riwaaya saalixiin ku jira, ninkii nebigu sala allahu alay slam ruuxii dumar ahayd ee uu soo maray iyadoo qabri ilmo yaroo ka dhintay ka dulooyeysa, ee uu lahaa isbiri, iska sabir u lahaa, ee ku lahayd iyaaka cani, idhaaf, fa innaka lam tusab bimusiibatii, waxa igu dhacay oo kale kuguma dhicine. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu u dardaarmay inuu sabir, laakiin ma odhanin ma bannaanay ka dhaqay meeshan booqashadaadi iyo ziyaaradaadu. Markay sidaa tahay haddaba, yani ay u bannaan tahay, karaahiye un tahay, xadiidkan odhanaya ilaahay baa lacnay zaa'iraat lqubuur, dee waxay lacnadi ku timaadaana waa dembi weyn. Waxay leeyihiin riwaayadan maxfuud maahee, riwaayo kale ayaa maxfuud oo zawaaraati alqubuur ayay ku soo arortay. Lacana allahu, ilaahay wuxuu lacnay zawaaraati alqubuuri, kuwa booqashada badan qubuurta ee qubuurta ku noqnoqda ee aan ka qoob qaadin, waa kuwa la lacnaday, ee kuwan markaa ayagu booqashada unu tegey ma aha. Imaam Alqurtubi oo kale wuxuu lahaa: wainamaa yadullu xadiidka zawaaraati alqubuuri, kuwa qubuurta inta badan booqda ku noqnoqda ayaa la lacnay tilmaamayey. Wuxuu uhi: inamaa yadullu calaa lacni nisaai alaati yukthirna ziyaarata. Wuxuu xadiidkuna tusinayaa in nacladaasi ay ku dhacayso dumarka booqashada qubuurta badiyeen ka qoob qaadin, bikhilaafi gayrihina, laakiin kuwa kale ayaa khilaafsane mar uun tegey ama dee marmar un taga, falaa yashmaluhuna lacnu, lacnadaasi markaa iyaga ma shamlinayso, ma soo gelayaan. Walaakin yusanu lahuna, waxaa loo suneeyey ziyaaratu qabri rasuuli lahi sala allahu alay slam, qabriga rasuulka booqashadiisa ayaa loo suneeyey bay dhaheen culimadu, laakiin wax sunno gaaroo taa tilmaamayaana ma jiro. Wayanbagii, waxaa kaloo habboon bay an yulxaqa bidalika, kaa in la haleeshiyo, qubuur baqiyati alambiya, ambiyada intoodii kale qubuurtooda, wasaalixiina iyo dadka wanaagsan qubuurtooda inay booqdaan baa wanaagsan bay yidhaahdeen culimadani, laakiin dee taa wax daliilahoo tusinaya ma jiro. Shariidata an laa yakuuna, laakiin waxaa shardiga qabriga nebiga markay booqanayaan sala allahu calayhi wasalam an laa yakuuna tabaruj, inaanu jirin ziinadoodii quruxdooday muujiyaan, waاkhtilaatun iyo dhexgalay ragga dhex galaan, waisdixaamun iyo isku cidhiidhi, waltisaaqun iyo isku dhejin birijaal, ikhtilaatun birijaal, waisdixaamun birijaal, waltisaaqun birijaal, inay raggii markaa dhex galaan, inay raggii isku cidhiidhiyaan, inay raggii isku dhejiyaan. Wa rafcu sawti wa rafcu aswaatin, codad koru qaadidoodna waa inaanu jirin, mimaa kaasoo huwa isagu madinatu lfitna, fitna markaa madinadeediiyo loo maleeyaheed iyo loo firinteedu ah. Wamaa aktarahu fii ziyaaratihinna, waxaana maxaa ka badan, macnaa aad buu u badan yahay ziyaarada iyo booqashada dumarku ay qubuurta booqdaan, inay markaa tabarujka iyo ikhtilaadka iyo ragdhexgal iyo isku cidhiidhi iyo inuu yimaado wax aada iyo laxaad ugu badan weeye booqashada markaa dumarka. Iminkana dee waa xilli gaara ayaa markaa dumarka la mariyaa markaa qabriga nabiga sala la alay slam Abubakar iyo Cumar iyo ay booqanayaan, xilli gaara ayaa loo fasaxay ay ziyaartaan.
Min aadaabi ziyaarati alqubuur. Haddaba aadaabta ay leedahay qubuurta booqashadeedu. Idaa dakhala zaa'iru lmaqbara, markuu qubuuraha soo galo, weliba inuu ku dul fadhiisto iyo inuu ku dul socdo iyo looma ogolo. Nebigu sala allahu alay slam waa diiday. Nudiba lahu, waxaa loo sugnay an yusallima cala almowta, dadka dhintay inuu salaamo, qaa'ilan soo odhaya: assalaamu calaykum, nabadgeliya korkiina haato, daara qowmin mu'miniina, qolo mu'miniina daartoodii halkii ay deganaayeen. Wa inaa anagu in sha Allah, Ilaahay hadduu doono, bikum laaxiquun, waa idin soo haleelaynaayo. Macnaa marka Ilaahay uu doono ayaan anaguna idin soo haleelinaa, idinka daba imanaynaayo, sidiina markaa asxaabu lqubuur ayaanu noqonaynaa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Salaantaas ayay leeyihiin. Waa ducada markaa yakfir llahu lana walakum, nas'al llaha lana walakum alcaafiyata. Waxa markaa loo booqanayaa waa labada arrimood oo inaad adigu ku cibro qaadato adduunyada inay kaa zaa'idiso, aakhiro ku xasuusiso, iyo ayaga inaad salaantood u soo ducayso. Laakiin inaad ayaga soo barido iyo inaad markaa soo barakaysato midna markaa waxay diinteennu bannaysay ma aha. Waxay culimadu walyaqra' cindahu maa tayasara min alqur'aan, agtoodana ha ku akhriyo waxa fududaadee qur'aana. Markaa xikmadda qur'aankana bal waxay culimmadu yidhaahdeen eeg, fa ina araxmata tanzilu xaysu yuqra'u alqur'aan, raxmad baa ku soo degta meesha qur'aan lagu akhriyo. Marka haddaad halaa qur'aan ku haysto, raxmad baa ku soo degaysa weeye. Uma liyadcu lahum, ha u duceeyo, caqiba alqiraa'a, qiraa'adaa dabadeedna ha ugu ha duceeyo. Waliyuhdi hawaaba, waliyuhdi mithla hawaabi tilaawatihi, tilaawadiisa iyo akhrintiisa abaalmarinteedoo kalena ha u hadeeyo, liarwaaxihim, arwaaxdooda ha u hadeeyo. Taana waa masale ay culimmadu isku khilaafeenoo intuu qofku qur'aan akhriyo inuu yacni u hadiyeeyo dadkaa dhintay arwaaxdooda waa masala, ama yacni qur'aankaa la akhriyay inuu gaadhayo dadkaa dhintay inaanu gaadhaynin waa masale ay culimmadu isku khilaafeen. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik ama labadaa madhabood, Shaaficiyada Maalikiyadu, ma qabaan. Siba imaamka mutaakhiriinta qaar badan baa ayaa xuse, ma qabaan in qur'aan loo akhriyay dad dhintay uu gaadhayo ama hawaabkiisa loo hadiyeeyey inuu gaadhayo. Halka markaa Xanafiyada iyo Xanaabilada iyo ayagu markaa arrintaas ay qabaan. Fa ina ducaaa, ducada bay dhahen, marjuwu lijaaba, ajiibiddeeda markaa waa la rajaynayaa, oo mar haddii markaa meesha qur'aan ku akhriyo malaa'ig ku soo degtay ducada ducaysto, ijiiba ayaa loo rajaynaya. Waida stujiiba ducaau, ducada marka la ajiibana ilay, uma liyadcu lahum caqiba alqiraa'a, ha u duceeyo qirada dabadeed, amwaadii ha u duceeyo buuri. Walyuhdi mila hawaaba tilaawatiha liarwaaxihim, fa ina ducaa marjuu lijaaba, ducadaa waxaa la rajaynaya markaa in la ajiibo. Waida stujiiba, markaa adducaau la ajiibana, istafaada almayitu, wuxuu ka faa'iidaysanayaa min hawaabi alqiraa'a, qirada iyo akhrinta hawaabkeedii ayuu ka faa'iidaysanayaa ayay yidhaahdeen. Laakiin sunnaha nabiga sala allahu calayhi wasalam sida caddee markaa dee ka sugnaatay, nebigu sala allahu alay slm waa booqan jiray, ujeeddadaas uu booqan jiray, waana u ducayn jiray. Faataxa liasxaabi alqubuurna ma odhan jirin, 11 qulwallana uma akhrin jirin. Intuu u duceeyo muu markaa sidaa uu kaga soo bixi jiray. Sunnuhuna waa sidaa. Baabu zakaati. Halkaa waxa ay culimmadu inooga soo baxeen salaadii iyo dahaaradeediiyo wixii la xidhiidhay oo dhan. Hadday tahay salaadii qofku inta uu nool yahay tukanayay iyo hadday tahay tii lagu tukanayay, axkaamtii qofku markau dhintaba halkaas inoogu soo dhameeyeen. Halkana waxay inoo gelayaan ruknigii saddexaadee oo zakada ah. Azakaa waa tamhiid, waa gogoldhig. Waaxid, alislaamu diinu tacaawun wa takaaful. Islaamnimadu waa diinta iscaawinta iyo takaafulka iyo isu dheelatiranka, inay dadku dad isu dheeli tiran oo wax wada qaba inay noqdaan. Ina alislaama, islaamku, tandiimun kaamilun, waa nadaamin dhammaystiran, wa shaamilun, oo noloshoo dhan wada koobaya. Akrama allahu alinsaana, Ilaahay wuxuu ku maamuusay, uu ku sharafay bini aadmiga. Wa sharafahu bihi, bini aadmiga ayuu ku sharafay. Muxuu ugu sharifay? Likay yaciisha, si uu u noolaado, ayaaman saciida, maalmo liibaan leh, fii xayaatihi, inta uu nool yahay, calaa hadihi alardi, dhulkan. Maalmo sacaado iyo liibaan leh si uu ugu noolaado inta uu dhulkan ku dhul nool yahay. Wa sacaadatuhu, qofka liibaantiisuna, Inamaa tatimu, waxay dhammaystirmaysaa ama ku dhammaystirmaysaa, bian yahtadiya ilaa huwiyatihi, inuu ku hanuuno marka hore huwiyaddiisa iyo cidduu yahay, huwiyaddiisa iyo jinsiyaddiisa iyo cidduu yahay awalan marka hore, oo fa yacrifa ogaado annahu cabdun mamluukun liilaahin waaxidin, oo marka koowaad uu ogaaday inuu leeyahay uu addoon mamluuga u yahay liilaahin waaxidin, ilaah keliya, mutasifin oo ku sifaysan bikulli sifaati alkamaali, sifooyinkii dhammaystiranka oo dhan ilaah keliya oo ku sifaysan inuu addoon mamluuga u yahay. Huwiyadiisu waa taasiyo cidduu yahay iyo dhalashadiisa iyo nationalitigiisu waa inuu taa ogaadaa. Wa huwa ilaahaasna Allahu caza wajalla, ilaahay weeye. Markuu huwiyadiisa iyo cidduu yahay marka hore uu ku hanuunu garto, huma bian tataxaqaqa, kadibna waa inay dhabowdo min xawlihi hareerihiisa asbaabu cayshin kariim, asbaab nololeed oo qiimo leh. Asbaab nololeed oo qiimo lihina waa inay hareerihiisa ka jirto, oo yumakinuhu u suurto gelinaya min mumaarasati cubuudiyati illahi caza wajal, samaynta iyo la imaatinka addoonnimadii Ilaahay uu addoon u ahaa samaynteeda iyo cibaadada la imaatinkeeda jawi u suurtogeliya oo yacni asbaab nolol wanaagsan oo u suurtogeliya inuu cibaadadiisa gutaana hareerihiisa waa inay ka jirtaa. Walaa tatawafaru, una buuxsami mayso, lilinsaani qofka asbaabu cayshin kariim, asbaab nolol wanaagsani u suurtogeli mayso, u buuxsami mayso, ilaa can dariiqi tacaawuni watakaaful, dariiqa ah iscaawinta iyo isgacanqabashada mooye, takaaful isu dheelitiranka mooyaane. Liannahu qofku maaha keligi noole, waa cidla noole. Bini aadmigu madaniyun bitabci baan ama waa yacni waa aliifo, waa cidla noole, keligii noole maaha. Calaa asaasin inay isku kaashadaan oo isugu dheeli tirmaan mooye, calaa asaasin asaas min alixtiraam almutabaadal, isaga iyo dadkii kale uu ka dhexeeyay is-ixtiraam la isdhaafsanayo. Wa duuna an yakuuna dalika, iyo inaanay markaasi noqonin noloshaasi iyo cayshkaasi dariica, wasiilo inaanay u noqonin biyadi axadin, mid gacantii ku jira, lidulmin aw istiqlaal, oo gacanta ugu jirta inuu wax ku dulmiyo ama wax ku istiqlaalo. Noloshii iyo dadkii hareerahaaga ee aad ku dhex cibaadaysanaysayna waa inay ka jirtaa asbaab nolol wanaagsan oo ah iscaawin iyo iskaashi iyo is-ixtiraam markaa isweydaarsi ah, oo aan midkoodna ciddii kala dulmiyaynin amaba aanu markaa istiqlaal iyo ka faa'iidaysi markaa xaggiisa oo keliya aanu samaynaynin. Walislaamu, haddaba islaamku, min duuni shacaa'ir alwadci, min sharaa'ic alwadciyati kulliha, sharaa'icdan bini aadmigu dejisay sokadood, huwa tandiim alladii, waa nadaamiyaha iyo nadaaminta, alladii yuxaqiq hadihi alxaaja alasaasiya, ee xaqiijinaya baahida asaasiga walkhatiira ee khatartaha lilinsaani qofku uu leeyahay. Muxuu xaqiijinayaa? Fi ilti'aamin, iswaafaqid la jirkeed, maca fitratihi, isagoo fitradiisiiyo wixii lagu abuuray inay iswaafaqsan yihiin, wa tasciidun, iyo weliba koruqaadid iyo korin, limasaayaahu, wixii markaa dheeraadka u lahaa, wa nafsiyatihi, iyo wixii markaa nafdiisu ay doonaysay oo kor loo qaadayo, hore loo marinayo. Islaamka oo keliya oo aanan la jirin qawaaniinta wadcigaa iyo sharaa'icda wadcigaha bini aadmigu dhintay, keligii waa nadaamiyaha yacni xaqiijinaya baahida asaasiga ama khatarta ee bini aadmigu leeyahay, oo isaga iyo dadka hareerihiisuba inay nolol wanaagsan oo karaamiyo maamuus leh oo is-ixtiraam iyo isqadarin leh inay ku wada noolaadaan, oo waafaqsan weliba fitradiisii iyo abuurkiisii, oo wixii markaa masaayo dheeraadu lahaa iyo nafsiyadiisii wax lagu ciiso dhanna kor loo qaadayo oo markaa la korinayo. Wa huwa islaamku yuxaqiq hadihi alxaaja, baahidaa wuu xaqiijinayaa, min khilaali nidaamin mutakaamil, nidaam ayuu ku xaqiijinayaa dhammaystiran, yabda-u, kaasoo ku bilaabmaya, bitaqwiimi alcaqiida, caqiidada toosinteeda. Marka u horeysa waa in qofkan caqiidada Iyo Ilaahay ku xidhidiisa waa in la toosiyaa. Markaa nidaamka mutakaamilkaa wuxuu ku bilaabaya bitaqwiim alcaqiida, caqiidadii wuxuu rumaysan yahay in marka hore la toosiyo. Uma taqwiimi nadra ila alkowni walxayaa, kadibna haddana la toosiyo eegmada iyo siduu arko kownkan iyo nolosha. Maxaa adduunyadan laguu keenay? Xaggeed ku dambaynaysaa? Adduunyadan intaad joogta maxaa lagaa rabaa? Yaa ku abuuray? Yaad xaggiisa u noqonaysaa? Waa marka hore caqiidadii loo toosiyo, haddana kownkan iyo nolosha siduu u arko in haddana la toosiyo. Uma taqyiimu lkhuluq, haddana akhlaaqdiisi iyo dhaqankiisii haddana in la toosiyo. Uma wadci dawaabit, kadibna loo dhiga dawaabid iyo koobayaashii almunadima ee nadaaminaysay, waalmuqawimatu ee toosinaysay lisuluuki, suluugiiyo dhaqankiisii iyo socodkiisii. Uma intaa markii loo toosiyey haddana maxaa la rabaa? Shareecadii ay la imanaysaa. Uma taqdiyati dalika kulli, kaa dhammaantii haddana in la waraabiyo, oo dee waa diintii ayaa waraabinaysaa. Wadukhuul iyo in la galo taxta suldaanihi, yacni islaamnimadaas ama Allah markaa awooddiisa in la hoos galo, biiqtinaacin qancid iyo wa dawaaciyatin hoggaansan, qancid iyo daacayo dawaaciyo iyo ogolaansho in markaa suldaankiisii lagu hoos galo, awooddii markaa shareecadu ama Allow lahaa. Walaysat shareecatu zakaa, haddaba shareecadan sakadu may ahaanin ilaa daabitan, waa koobe iyo mare, hal mareeg weeye oo min jumlati dawaabit alkathiira, dawaabidda iyo mareegaha faraha badan ka mida, allatii sharacaha Allahu tacaala, Ilaahay uu jideeyey. Muxuu Ilaahay u jideeyey? Litaqwiimi suluuk alinsaani, suluuga iyo dhaqanka iyo socodka bini aadmiga in lagu toosiyo, lagu toosiyo bimaa yutala'am, wax markaa waafaqaya maca shuruudi sacaada, shuruuddii ay lahayd liibaanta, lilmajmuucati alinsaaniya, majmuucadan iyo jamaacadan bini aadmiga sacaadadii ay lahaayeen shuruuddeedii wax waafaqaya ayaa lagu toosinaya. Biwasfihaa, iyadoo majmuucada insaaniga yacni sifadeediiyo tilmaanteeda laga eegayo altarkiibi almuta'alif, yacni marka laga eego bulshadan markaa isa saaranaya isu duman, xaggaa marka laga eego shuruuddii sacaadadii markaa laga rabay. Wa biwasfiha afraadan, iyo marka laga eego inay afraad iyo qof qof yihiin, yanshudu uu mid waliba kullu waaxidin minhu, kullu minhu mid kastaa raadinayo karaamatahu wa sacaadatahu shaksiya, karaamadiisi iyo sacaadadiisi shaksiyeed fii hadihi alxayaa, noloshan. Bimacnaa qofkii marka ay suluugiisii la toosiyo, waxaa lagu toosinayaa wax waafaqsan waxyaalihii ay keensanaysay sacaadada iyo liibaanta bulshadu ka bulsho ahaan marka loo eego, ka tartiibiha atarkiibi almuta'alif, marka bulsho ahaan loo eego isasaarkeeda iyo say isugu duman tahay, iyo marka la eego afraad ahaanba oo mid waliba markaa gaar ahaantiisa karaamadiisa sacaadadiisii u raadinayo. Marka waxa weeye suluugaa iyo qaabkaa shareecadu u dhigay waa miduu ka helayo qofku, qof kastaa uu ka helayo karaamadiisa iyo sacaadadiisii shaksiga ahayd uu ku lahaa noloshan. Markuu qof waliba helana, haddana waxaa la helayaa sacaadadii iyo liibaantii markaa bulshadu ay wada lahayd ama almajmuuca alinsaaniya ay lahayd marka laga eego xagga tarkiibkeedan iyo isasaarkeedan iyo isudumankeedanna, taana markaa waa la helaya. Markaa tii fardina waa la helaya, tii bulshadna waa la helaya, mana kala baxayaan. Oo haddii markaa qofkii uu xumaadana bulshadiina way xumaanaysaa, hadday bulshadii markaa xumaatana qofkii isaguna ma hagaagayo, dee qofkii wanaagsan meelu ku noolaado ma helayo. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.